Isku dhacdaan, hadday iyadu waxay doonto dhahdo, ha ka daba qaadan. Raganimada lagu sheegayba waa intaas, raganimaduba waa intaas. Gabadhu waxay dhahda ha ka daba qaadan. Hadday ku caydo, ha caayin adu, because ayada waxaan afkay ka tahay maahane, wax oo qalbiga kasoo ko-ay maahan. Annaga dumar haddaan nahay, haddaan xanaaqna, maaragtay, waxaa rabnaan ku hadalnaa. Anu waxaa rabaan ku hadlaa. Horta afku waa i dheeryahay, dumarka o dhanna waa saas. Haa, ninka rabtaana waa inuu u dulqaataa xaaskiisa. Yes, waa inuu u dulqaataa, waa qasab. Marka in lays ixtiraamana way qurux badan tahay. Haddana wallaahi qofa isqabteen, ma aragtay, berri toole intaad xumaan way adkaanaysaa, moogtahay. Qofa isqabteen oo shalay toole aada wanaag ku wada joogteen, xabiibi babies dhahayseen, haddana calafkii markuu dhammaado, haddii meeshii hadalla xun lays dhaho, damage bay gabadha ku noqonaysaa, moogtahay. Damage aan weligeed ka tegin bay ku noqonaysaa. Xataa gabadha hadday ayada ay fududaato oy hadalla xun ku dhahdo, ah ka daba qaadan. Praktikumka bilaabay. Maxaa sameynaysaa? Alles was Praktikum ku sameynaysaa qaali oo Praktikum nicht so spät. Alles was baa ku sameynaysaa Praktikum. Markaa maqla madaxa ay xanuunsanaya. Beri baan sameyn jiray, mogtiin. Ajaja, markaasaa waxaa doortay ba idiin sheega, als Verkäuferin baan doortay. Tii iga raacday haddaa idiin sheego, wallaahi tii iga raacday. Teeda kale, wallaahi ani markasta miskiin baahay. Anu horta meel kasta waan ku dulmanahay, moogtiin. Praktikum baan sameyn jiray 2000 waxay ahayd 19-ka bay ahayd, dhamaadkeeda Weihnachtigii bay ahayd, waqtigan oo kale bay ahayd. Markaa 20-kaa lasoo gelayo. Kadib Praktikumkii baan sameynayay. Markaa waan ku fiicnaaday meesha Praktikumka. Anuu shaqada dadka aadka u gacanta fududna waan ahaa. Kabadh yaroo Carabiyada si Iraaq bay ahayd, haa, baa meeshii la keenay. Ayadana Praktikum baan wada sameyneynay. Marka aniga da-deer baan ku jiray, moogtahay. Waxaa laysiin jiray kadib, maxaa ahayd, waxaa laysiin jiray wiikii 40 euro. 40-ka euro waa inaan cuntana ka karsadaa. Maxaa la dhahaay dee, markaa maanta subax shaqada waxaan geli jiray 10-ka, 8-dan kasoo bixi jiray. Waa inaan ka qaataa 10 euro. Okay, 10 euro baan qaadan jiray. Saan dee yacni uga qadeeyo qadada duhurka markay gaadho, aan meesha uga iibsada banaanka, because 10-ka subaxnimo shaqadan kale waxaan kasoo bixi jiray 8-da fiidnimo. So waan qaadan jiray, waan iska qaadanay. Markaa kabadha yar xaafadoodii la joogtay, waxay la joogtay, waxay dhahday, waxaan la joogaa adeer aabaheed qabo, hooyadeed qabo, iyo de hooyadeed iyo walaalaheed bay la joogtay, moogtahay. Naagta meesha haysatana oo meesha dee chefka kaadna Iraaqiyad bay ahayd, kabadheerna Iraaqiyad bay ahayd. Praktikum baan ahayn. Isku waqti waxaana siin jiray Pauseha, waxaana dhihi may istaafurna, maalin baa isku waqtina na siiyey keliya. Waxaa la dhaha isku waqti kale. Marka Weihnachtigana shaqada way badan tahay waqtiyadan oo kale. Toobabka oo Silvesterka ay ku samaystaan waxaas baa la gadaa, way badan tahay hawshu meesha. Verkaufen way ahayd, dhar oo lagu iibinayo waxaas bay ahayd. Kadib waan soconay, korkii baan kornay, lacagtan qaadanayna, cuntaan soo iibsanaynay. So waxay igu dhahday, waxa ma haystee, ma isiin kartaabay igu dhahday, waxaan qado ku iibsado. Ana 10 euro keliyaan haysta, moogtahay. 5 euro baan ayada siiya, ana 5 euro baan qaatay. Waan soconay, qadaan soo iibsanay, qadadii baan soo qaadanay, waxaan la soo kornay meesha baan imanay. Korka markaa ayaan imanay, korkaan fadhiisanay, waan qadaynay, mogtahay. Sidii ma ku qadaynay maalintii, sidii ma noogu dhamaatay maalintii, shaqadii ma dhamaato, ma tegnay. Maalintii kalean soo noqonay, ma soo laabanay. Marka ani boorsada 10 euro baan iska soo qaadanaya ahayd. Markasta 10-ka euro baan soo qaadanayo. Eeg, markaa 5 euro wax cunto ku iibsato, haddana waxaa u baahan tahay biyo, waxaa u baahan tahay maanta dhan biyo kuma siinayn iyagu, mugtahay, biyaa u baahan tahay, waxaasoo dhan waan iska soo iibsan jiray. Boorsada yar baan ku ridan jiray. 10-kii euro baan soo qaatay. Haddana maalintii kale subaxii kale shaqadii baa imanay. Soo shaqadaa badatay. Marka waxaan nagu dhahay Pauseha ama breakka kalaysin adigu. Aniga waxaa laygu dhahay, adigu ma ku horeyn mise iyada? Ana waxaan ku dhahay ayada weydiiya. So anaa ku horeyna dhahday, dhib malan ku okay, ana marka kalaan kale. So ayada iga horgashay, anigana waan ka dambeeyey. Waa socotay gabadhii, 10-kii euro ee boorsada igu jiray bay saaratay. Ineel gabadh meesha ineel kaameerad oona dadku badan ogeyn oo gabadh Isbaaniyaan ah, wallaahi ma ilooba gabadhaas baa ineel.
Meeshana kaamerada yar lagu yar khabeeyana way taale, moogtahay? Sida caadiga kaamerad looguma talagelin, laakiin way taale. Laakiin gabadha Isbaaniyaanka ah baa ugu tagtay ayadoo boorsada lacagta ka saarayso. Marka waxay mooday inay ayadu boorsada leedahay, soo way aragtay, way iska dhaaftay, kumay sii mashquulin. Marka waxaa jira biiro yar oo laga fiirinayo controlka de meesha laga fiirinayo ee hoosta kaamerada ku xidhan waxaa laga fiirinaya bay ahayd. Halkaasay fadhiday. Kadib aniga naagta waan iska shaqaysanaya, moogtahay, shaqadii. Marka Boosii way soo noqotay, anaa laygu dhahay Boosii kal. Waan socday, boorsadii 10-kii euro kumaba jiro. Waana ogaa ayada keliya meesha imatay, moogtahay? Shalayna way i weydiisato, waan siiyey. Yaabkiiba iga dhammaaday. Boorsadii baan saan u fiiriya, waan rogay, waan rogay, waan rogay, maxaa? Waxba kuma jiro. Markaa gabadhii Isbaaniyaankiiba still way fadhiday. Waxaan ku iri, boorsadaydii lacagtii waa laga saartay, waan ku iri, kuma jirto. Markaasay ku dhahday, boorsadu waatee? Waan tusay. Dee hebla saaratan bay igu dhahday, yaa boorsada lacag ka saaris? Anaana indhahayga ku arkayay. Waa loo yeedhay, way dhaadhacday gabadha Isbaaniyaankii, way socotay, hoosta tagtay, ayada u yeedhay, sheefkiina waa u yeedhay. Meeshii baana noogu keenay. Waxay ku tiri, lacagtii maan qaadatay? Sheeg. Maya, waaba tafirtay. Aniga maseed ba lagu yiri 10 euro beed baan ku iri. Shalay toolana way i weydiisatay, anaa 5 euro ka bixiyey, cuntada ugu soo iibiyey, shanna anaa kusoo iibsaday, 10 euro baan watay baan ku iri. Anaa halkanayna ku jirta boorsadeedina weeye. Dee qof kalena meesha ma iman, ayada iga soo horreysoo bareega gashay, anna waan ku daba xigay. Lacagteeda iyadaa qaadatay, ana hadda waxaan wax ku cuno ma haysta baan ku iri. Marka naagta waxay igu dhahday sheefada meesha sheefka ka ahayd, anaa kuu soo iibin wax ku cunto. Ee eeg, markay wax cunto keliya siisa, biyaan u baahanay, wax kasta u baahanay, mogtaa, ee iska dhaafay dhahday. Markaa tii Isbaaniyaalka ku dhahday, may, anaa arkay dhahday, kale kaameerta baan fiirinaya. Maxaa way socotay, kaameertay fiirisay gabadha Isbaaniyaanka ahayd meeshay ka shaqaynaysay. Kuu soo hadhay. Markaasay waxay dhahday, cuntaan kusoo iibsaday, maxaa la dhahaaye, hadda 2 euro bay soo hadhay. Dee gabadha Isbaaniyaanka askartay wacday. Alla naagtaas nasabsanaa. Tii kalena waa tana, waxayba ileedahay oo Iraaq ay isla ahaayeen oo meesha oo sheefka ka ahaydna, waxaaba dhahdayba, anaa cuntada kuu soo iibinaya, iska daa. Tii Isbaaniyaanka dhahday, may, waxa saas ma socon karaan, because waa mamnuuc ay dhahday qof in wax laga xado, no, waa diib weeyaan bay dhahday. Askartii wacday, askartii baa imatay. Askartii ma imatay, boorsadeed wixii waa layga qorqoray, waa la fiiriyey. Kadib gabadhii oo Isbaaniyaanka ahayd baa igu dhahday, anaa cunto kusoo iibinayo, biyaba kusoo iibinayo. Haye baan ku uri. Gabadhii askarti way kaxaysay. Hata fiiri, askartii baa kaxaysay, banaanka u saartay. Waxay ku dhahday, Praktikumkaagana ma soconayo, gurigiina adreeska qaadaya aan ku dirayaa, shaqadan ma sii wadi karti, bax baa lagu uri. Banaanka loo bixiyey, mogtahay? Anna waxaa waraaqadaa laysiiy, waxaa laygu dhahay, adiga bitrooyadaadu maalin ballan baan inoo soo dir, waa imanaysiin, shaqadaada iska wada. Shaqadeedaan iska waday. Waa tanaa islaantii meesha sheefka ka ahayd oo Iraaq ahayd, waa tanaa naagti waa u soo celisayba, meeshii ku soo celisay. Waata igu dhahday, maxaa la dhahaaye, adeerkeed bay la joogtaa, hooyadeed qabo, hadday hadda maqlaan inay wax xaday waa la dilayaa, Praktikumka waa inay sameysaa, yacni inay dadka isdhaweystaan ka sheekay. Waa naagta alaabta iga xadayaa ay meesha kusoo celisay. Ha iska wadato, maxaa la dhahay, Praktikumka. Aadna waan uga xumahay maadaama, maxaa la dhahaaye, ay alaabta kaa xaday. Waata igu dhahday lacagtii kaa xaday. Aniga waxaan ku dhahay okay, aan ku dhahay shibaan iska dhahay. Baloogay anoo iskhilaafin. Maalinaad 3 sano shukaansanaysaa ku baloogay inigoona iskhilaafin, 3 sano oo dhan baa waqti siisay. Comment kama bixin karo. Marka calaa kulli xaal naagtii way kusoo celisay meeshii because isku Iraaq bay ahaayeen. Anna maxaan sameeyey? Dee ballan noo soo diray askartu, ansaagaan ku sameeyey. Maxaa iga galay? Because qof dhan oo wanaag u samaysay oo shan.